Waa hagaag daawadayaal, waxaa garabkayga taagan kooxdii matalaysay kooxda macaamiisha Dhaweeye oo garoonka Classic Stadium magaalada Garowe caawa kaga guulaystay dhigooda darawalada Dhaweeye. Ee soo dhawaada khiyaarta, cayaartii halka ku soo dhammaatay, bal dareenkiina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa dhownahay, alxamdulilah, aad baa u faraxsannahay. Dareenkiina lama soo koobi karo maadaama aan dee groupka kaga soo baxnay ee aad baan u faraxsannahay.
Bismillaah, alxamdulilah. Horta Ilaahay waa mahad leh. Waxaa ciyaarnay ciyaar qurux badan. Tiimkii noo dhacay darawalada waa u mahad celinay ciyaartana la ciyaareen. Waana soo baxnay dee, maasha Allah wey. Labada ciyaarood aan dheelayn waa badinay, welina ciyaaro qurux badan baan ciyaarnay.
Bal koobkan muxuu ka dhigan yahay? Muxuu idinka dhigan yahay? Maxaa la odhan karaa faa'iido ku jirta?
Wallaahi faa'iido weyn baa ku jirta, sababtaa dee nimanaas ku tiimkiin baa iska soo horjeesanaysaan, walow ay salax ahayd meeshu. Akhyaarteena ahaa, saaxiibadeena ahaa, meelo badan aan soo wada matalnay. Waan u mahad celinayaa Dhaweeye sida qurux badan dhalinyaro u dhiirigelinayaan.
Hagaag, waxaa garabkayga taagan Jaamac oo matalayay kooxda dareewalada, islamarkaasna kabtan u ahaa. Jaamac, kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable TV. Cayaarta halka idinku dhex martay idinka iyo macaamiisha, bal si guud dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Kulankeenii labaad baa ciyaarnay caawa. Waxaan la ciyaarnay qaybta macaamiisha. Walow ay naga guulaysteen, waa u hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Annaguna waxaa dhahnaa insha Allah annagoo sidan ka adag baan soo noqon doonaa haddii Ilahay insha Allah. Maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, koobkan shirkadda Dhaweeyaa furtay. Muhimka iyo ujeedka loo furayna wuxuu ahaa in dhallinyarada iyo shirkaddu isbartaan, bisha barakaysanna waxa weeye loo caweeyo. Shirkadduna sida awgeed bay ahayd, maadaama shirkaddu ay tahay shirkad fac weyn oo Puntland iyo Afrika iyo Soomaaliya ka jirta, in dee isku bartaan macaamiisha iyo sportska baxda bulshada. Muhiimadday u lahayd intaas.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000#.